Dagaal ayaa mar kale maanta ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib maalmo ay deganeyd xaaladda magaaladaasi. Inkastoo ay jireen maalmahan basasaan diyaargarow dagaal oo ka socday gudaha magaaladaasi, dagaalyahano ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo badankoodu ah ciidamo soo galay magaalada ayaa maanta weerar maalmahanba laga digayay ku qaaday fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee aagga Laascaanood. Inkastoo aanay jirin wareedyo madax bannaan oo si faahfaahsan uga hadlay dagaalka saaka ee Laascaanood, haddana war qoraal oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa lagu sheegay in militariga Somaliland weeraro kala duwan ay ku soo qaadeen kooxa ay u badan yihiin ciidamada Puntland. Warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagu yidhi kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood oo ka kooban argagixiso nabadiid iyo Puntland ayaa maantu ay taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad ee 2023 weerar ku soo qaaday fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood. Weeraradaasi oo ahaa kuwo fulaynimo, ma jiraan wax dhibaato oo kasoo gaadhay ciidamada qaranka. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kaga jawaabeen weeraradaasi ay soo qaadeen kooxaha iskarabsanaya isdifaacid iyo iska caabin. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yidhi xukuumadda Somaliland waxay caddaynaysaa in weerarkan saaka ay soo qaadeen kooxaha huwantu ay ujeedkoodu tahay in la hor istaago ama la carqaladeeyo dadaalada lagu xoojinayo nabadeynta magaalada Laascaanood. Tallaabadan oo muujinaysa sida ay kooxaha argagixisada ah iyo maamulka Puntland aanay u ogolayn shacabka magaalada Laascaanood nabad helaan. Marka laga yimaado war-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland, dagaalka saaka iyo maanta ee Laascaanood ayaa kusoo beegmaya xilli maalmahan iyo saacadihii ugu dambeeyey ayse soo taliyaan ciidamo kala duwan oo hubaysan oo kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo aan ahayn dadka deegaanka balse lagu magacaabay gurmadka dadka deegaanka.
Howlgalkan ee lagu xaqiijinaya amniga gobolka wuu socon doonaa, kuma ekaan doona habeenadan. Waxaan shacabka reer SSC halkaan fariin dheer ugu marinayaa. Waxaan ognahay dad la soo diray ee lacaga lagu soo siiyey inay gobolka shaqaaqooyin ka sameeyaan, muqaadaraad geliyaan, si shacabka reer SSC ay u kala shakiyaan. Marnaba dhici mayso in shacabka reer SSC wax shaqaaqaha dhexdooda ay ka dhacdo, taas waa ku hungoobanay baan leenahay.
Xaaladda cakiran ee maanta mar kale ka bilaabantay magaalada Laascaanood ayaa imanaysaa kadib iyadoo ay jireen dadaallo lagu doonayay in dib loogu soo celiyo nabaddii Laascaanood, taasoo ay ku howlan yihiin dadyow kala duwan. Balse waxaa xusad mudan inay jiraan dadyow kale oo iyagu ku foogan sii hurinta colaadaasi, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey hadalkani jeediyey.
Waxaad og tihiin muddo dhowr iyo 20 casho ah waxaa ku socday dagaal magaalada Laascaanood oo runtii noociisa aan muddadan la arag. Waxaan filayaa horraantii sagaashameeyadii wax kaa la mid ah baa dhacay. Haddaan khaldanayn, dagaalka ugu dheer ee magaalo ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa la yidhahdaa 4 bilood buu socday. Kan kii ku xigay buu ahaa oo 24 beri socday, oo aan loo aabayeelin wax kasta oo la adeegsan karay la adeegsaday, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa muxaramka ka ah magaalooyinka ee altalariga ah, hoobiyaasha waaweyn, wax walba oo bulsho meel degan lagu gumaadi karo laguna baabi'in karo. Arrintaas runtii sida annaga marar badan aan ku celcelinnay, caalamkan uu sheegay, waan xambaaraynaynaa. Runtiina waan arrintaas waa arrin u baahan xisaabtankeeda wakhtigeeda in laga gaaro. Waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan mustameed u nahay Laascaanood. Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmiya uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan farriin halka ugu darayaa inaan diyaar.